Welcome to Asiya's TV show. Asalaamu calaykum dhammaan. Maanta waxa weeye mowduuc ka mid ah Asiya's Book Club, gaar ahaan bookska aan rabo inaan akhriyo insha Allah sanadkan 2020, qaar ka mida, kulligood maaha, waa qaar ka mida. Dadka aan xiiseynin buuga akhriska, anaa idin akhriyaya, anaa idin turjumaya, anaa idinla wadaagaya faa'iidadiisa. So fadlan continue watching insha Allah. Welcome back dhammaan, soo noqod wanaagsan. Okay, wax akhrisku faa'iido aada u fara badan ayuu leeyahay, cid kastana wuu u leeyahay. Qof wax akhriya, qof aan jeclayn inuu wax akhriyo, qof aan akhriskaba aqoonin, everybody wuu ka faa'iideysanayaa. Gaar ahaan anigu waxaan u sameeyey qayb ama playlist ah Asiya's Book Club, waxa weeyaan si aan anigu markasta buugagan soo akhriyo, faa'iidooyinkan kasoo dhex saaro, la wadaago dadka insha Allah. So qofka isagoo aan buuggii soo iibsanin hadduu doono ayuu faa'iidadii halkan kala baxaya insha Allah. So cid kasta way anfacaysaa arrintan insha Allah. Buug akhriska aynu ka wada wadno halkan Asiya's TV channel. So mid baan horta ku yaro noqonaya, waxa weeyaan sidaad ogtiin Somaliland baan jooga hadda. Somaliland anigu 6 bilood ka hor mooyaane intii ka horreysay kumaan ogeyn bookshop ama meel iibisa buugag fiican oo faa'iido leh sidii kuwii dabadaha, kumaan ogeyn. So adigu qiyaastii ma hubo, ilaa 6 bilood ka hor ayaan ogaaday. Video baa jiraan kasoo duubay xilligaan ogaaday. Marka intaas muddadaas unbaan waddanka dhexdiisa imika iibsanayay buugag, because meel baan helaan ka iibsado fiican. Intii ka horreysaan waddanka joogay maxaan sameynaya? Halkan buuga ka helayay. Anigu aad baan u jeclay buug akhriska. Waxaan sameyn jiray audio bookska, kuwa dhagaysidka ah ee dee lacagta laga bixiyo ayaan ku xidhnaa, oo aad bishii bixinsid lacag mucayana. Markaa buugagii oo lagu akhriyayo ayaad dhegaysanaysaa oo ah audio. So adoo gaariga iska wada, adigoo iska shaqaysanayo, gurigiisa dhexdiisa dhegaysanaysa. So kuwaasan ku xidhnaa intii aan halkan joogay. Ka hor intii aan Maraykan joogay, of course, waan idiin sheegay, Borders Bookshop, Barnes and Noble, meelahaasaan kasoo iibsan jiray bugagayga. Maktabad dhan baan ku lahaa gurigayga. Unfortunately waan ka xumahay, waan kasoo dhaqaaqay, sidii baan kaga imi, because bugag waa culays, lama soo qaadi karayo, miisaan fara badan weeyaan. So I'm very happy imika anigoo waddankaygii jooga inaan helay meel books fiican aan ka iibsan karayo. So intii imika 6dii bilood u dambeysay aan soo iibiyey qaar ka mida weeyaan kuwaan idinla wadaagaya insha Allah si deg dega. Kulligood waxyaabahay ka hadlayaan waxa weeyaan horumarinta naftaada, noloshaada, dhaqaalahaaga, tayada noloshaada, ubadkaaga, dadkoo dhan, mujtamaca, everything. So psychology books, self improvement books, life coaching books, waxyaabaha waxaan anigu dhigtay aan takhasus u leeyahay iyo waxyaabahan xiiseeyo ee soo gala mawduuca ayay ka wada hadlayaan. So si deg degaan idinku dulmaraya insha Allah. Buuggan weli, of course, kuwanaan soo qaado dhamintooda badan weli maan akhriyin, alreadyna way ka badan yihiin, wallahi waad arki doontaane. So waktiguna aad buu iigu yaryahay, laakiin waan dadaalaya. Waxaan jeclahayna wiiggii buug akhriyo, laakiin ma ii suuro gasho haba yaraatee. So calaa kulli xaal waan dadaali doonaa. Buuggan waxaa la yidhaha Ikigai. Ikigai waa af Japanese weeyaan. Buuggan aad baan u xiisanaya. I just can't wait inaan bilaabo, inaan akhriyo. Yani insha Allah aad baan u xiisanaya inaan bilaabo. Wuxuu ka hadlayaa The Japanese Secret to a Long and Happy Life, sirta ku jirta dadka Japanese-ka ay dadka kale uga cimri dheer yihiin oo uga nolol fiican yihiin xagga caafimaad ayaan sheegaynaa. Cimriga Ilaahay baa gacanta ku haya, qof kasta markuu dhimanayo lama garanayo, laakiin door noloshaad ku nooshahay door ayay ka ciyaarta tayada caafimaadkaaga iyo cimrigaagu say u ekaanayaan. So waa taa nuxurku, si kale ha u qaadanina, ha u turjumina insha Allah. Buugga aad baan xiisanay xad dhaaf xad dhaaf, so I can wait. Okay, kan waad ogeydeen markaan soo iibiyey, Silence, weli maan akhriyin. Silence wuxuu ka hadlayaa nin meelaha Antarctican jeclahay, meelaha barafka, qaaradaha barafkee sare aan la degin u baxay Oo halkaa kasoo faa'iiday, because cid uu la hadlayo, cid uu la sheekaysto muu haynin, soo aamuskuu farabadiyey. Faa'iidadii uu aamuska ka helay muddada uu maqnaa ayuu buuggu ka hadlayaa. Insha Allah waan idinla wada wadaagay. Buug kasta markaan soo dhammeeyo video baan kusoo gudbinaya insha Allah faa'iidadiisii. Waynu dhex cararaynaa. Kani waa novel. Novelka waad garanaysa, waa sheeko, aad buu u weyn yahay. Anigii buugaga waaweyn iskuma fiicni, kuwa yar baan jeclahay say dhaqso iga dhammaadaan. So anyways, sheekadaasina mar baan idinka dhaadhici doona insha Allah waxay ka hadlayso. Buuggan, guys, waxaan oo dhan weli maan akhrin. Love for Imperfect Things, okay, sidaad u jeclaan lahayd waxyaabaha aan ahayn perfect, okay, and how to accept yourself, sidaad naftaada uga raali noqon lahayd, aad ugu qanci lahayd waxay tahayba, in a world striving for perfection, adoo ku dhex nool adduunun raadinaya ka badbadis iyo yacni perfection. Okay, Wabi Sabi waynu ka wada hadalay, guys. Waxa weeye isaguna book Japanese ah, sida noloshaada ad uga dhigi lahayd simple, fudud, oo insha Allah isagana nuxurkiisa video baan kasoo gudbinaya dhammaystiran, because anaa raba inaan ku noolaado gurigeyga dhexdiisa imika systemka Wabi Sabi, oo ah wax cusub oo dambe ha soo iibin, waxaagii hore qurqurxiso, boorka ka tun, wixii kaa jajaba hagaajiso, tayada, because everything aan haysto imika dee aad bay u taya fiican yihiin, waxna ma qabaan. So anyways, nolosha sinu u fududayn lahayn ee looga bixi lahaa ka badbadiskay kibirka. Alright, looma jeedo kibir. Okay, buuggan, guys, insha Allah weli isagana maan akhriyin, laakiin waa idiin soo gudbinaya faa'iidadiisa. Wuxuu ka hadlaya hurdada. Okay, why we sleep, maxaynu u seexana, waa faa'iidada hurdada, hurda la-aanta dhibaatadeeda. Commentka waxaa laigu soo weydiiyey asee kasoo hadal dhibaatada hurda la-aanta. Waa soo wada, iyadoo cilmiyeysan baan soo wada. Okay, The Power of Now, buuggaasna aad buu u fiican yahay, guys. Wuxuu ahaa buug gan waxaa Oprah's Book Club ayuu ka mid ahaa. 20 sano kahor buu soo ayaa la qoray buugga. The Power of Now waxa weye saad ugu noolaan lahayd un right now, hadda. Yani iminka soo anigu halkaa ma fadhiyo, ha sidaan ugu noolaan kara right now waxa weeyaan waxaad hadda qabanaysid imika uun ahamiyadda saar siduu u wanaagsanaan lahaa. Okay, markaan dhammeeyo videogana wixii hawshii kale ii taalay sida ugu fiican aan u qaban lahaa baan ka fikiray. So right now muhiimadda waxa weeyaan culayska saar videogan inaad macluumaadkii loo baahnaayo dhan si fiican usoo gudbisid insha Allah. This one, Fall Down Seven Times, Get Up Eight. Waan yara akhriyay. Toddoba jeer markaad kufto, mar sideedaadka danbaad u kici, oo yacni experiencekaad wax ku baranaysa. Laakiin wuxuu ka hadlayaa qof qabay autism, xanuunka autismka la yidhaahdo, sheekadiisa. So dad badan ba xanuunada iminka dibadda ku qaada, guys. Buuggan beri horuu soo baxay, laakiin of course waa brand new. Men Are From Mars, Women Are From Venus, waad maqasheen. Waxa weeyaan ragga iyo dumarka si isu fahmi lahaayeen, waayo Ilaahay baaba kala duway dabeecadahoodu, Mars iyo Venus bay kala yihiin. Okay, TED Talks, TEDxka waa taqaaniin. TEDx Talks waxa weeyaan isaguna buug aada u fiican. The Official TED Guide to Public Speaking, public speakingka ayuu ka hadlay. Ka waxaa leeyahay Your Personality Tree: Discover the real you by uncovering the roots of your personality tree. Okay, waynu eegi doonaa. Labadan buug isku author ayaa qoray. Okay, waxa weeyaan basically iyakuna psychology unbay ka hadlayaan, how to develop confidence, okay, stuff like that. Maasha Allah. Kan imika kanaan akhriyaya, saddex baan isku akhriyaya hadda. Okay, kan waad aragtaa inaan calcalaamadeeyo meelo muhiima raba inaan wax idinka soo saarsaaro. Absolutely, absolutely, aad buu buugani u fiican yahay. Waxaa lahay Freelance Mom. Idinku malama aqaan inaad xiiseynaysaan, laakiin bal insha Allah markaan dhameeyo waan idinkala hadli. Guys, kaa aad buu fiican yahay. Weli idinmaan dhammaynin inaan idinka soo saaro talooyinkiisa dhaxalgalka ah. Okay, laba video baan ka sameeyey talooyinkiisa dhaxalgalka ah, intii kalena insha Allah waa idiin soo wada. Heer sar uu ahaa buuggaasi. Buuggana waan wada, isagana halkaasaan maraya, anigaa calaamadeeyey. Okay, marba mid baan ninka akhriyay xiise awgii. The Book You Wish Your Parents Had Read. Okay, buuggaad jeclaan lahayd waalidka inay akhriyi lahaayeen. Yacni adiga Si lagugu soo koriyey, haddii wax fara badan ka khaldanaayeen adoo ilmo ah, ood leeda, "Allah, waalidkii haddii buugga akhriyi lahaayeen, dhacdhacay la yimaadeen lama iman lahayn." Okay, so waxa weeyaan yacni sidaad uga fiirsan lahayd waxyaabo fara badan, insha Allah, oo khaladoo kaa yimaada xagga caruurtaada korriinkooda, biidni Illahi tacaala. Okay, Who Moved My Cheese waxa weeyaan an amazing way to deal with change in your work and in your life. Kan anigu dee wax isbedela imka nolosheeda kuma sabo, buug yaroo fudud, laakiin dad badan oo idinka mida ayuu anfacaya. So buugaga uma soo iibsado u naftayda, yacni xitaa qaar aan already ogay waxa ku jiro oo dhan oo aanan u baahnayn. Waxaan jeclahay, insha Allah, collectionkaygana inuu ku jiro, okay, idinkana insha Allah idinla wadaago faa'iidooyinkiisa. So kan waxa weeyaan qofka noloshiisa markuu isbedel ku dhaco weyni, wax yacni kala rogo noloshaada iyo nooc kale ka dhiga, ama xag shaqada ama xag guriga, sidaad ula deal garayn lahayd, aad ula dhaqmi lahayd isbedelkaa weyn ee noloshaadii ku yimi. Okay, halkaad yani kala jaan qaadi lahayd markii noloshaada isbedel ku dhaco. Buuggana aad buu u qurux badan yahay, beautiful, xiise weyna wuu ii haya akhriskiisa. Waxaan oo dhan waxaan kuri, guys, markaan tagoba waxaan kaga imaada meesha $40, $50 oo buugaga. Waxaa la yidhahdaa kan is the best selling sensation, yani iibgalkiisu xad dhaaf waali buu ahaa. Daring Greatly: How the Courage to Be Vulnerable Transforms the Way We Live, Love, Parent and Lead. Maxay tahay macnaheedu? Dadka Soomaalidu way isku cayda because Soomaalida jaahilnimada ku fara badan. In dadka qaar badan, dadka ma aragtay ka hadla arrin ee aan qarqarsanin dhib ku dhib haysa ee ka faallooday ka hadlaa, waa qof vulnerable inuu noqdo ogolaaday oo yacni maaragtay sirtiisii ama yacni wixii dhibay dibadda soo dhigay. Dadka qaar ba arrinkaa dadka ku caaya. Qofka awooddaa leh, tamar baabaad leedahay wixii aad dibadda soo dhigto, aad dadkii la wadaagtay si qayrkaana uga faa'iidaystaan, loogu cibro qaatona arrinkaagii. Qofkaas waa dadka ugu awoodda badan xag maskaxeed iyo xag niyadba. Qofkaas waa qof ad adag, waa qof xaddhaaf, yacni maxay ahayd, courage leh. Courage waa ad adayg iyo dee maaragtay vulnerabilitygaas waxay keenaysaa qofka noloshiisu inay si fiican maaragtay isbeddel fiican u samayso xag kasta, xag tayadii nolosha qofka, xag kalgacaylkii dadka uu jecel yahay ka dhexeeyey, xag waalidnimadii haddaad waalid tahay, xag xagiddii dadka iyo nolosha si kasta. Okay, so inaad dadka la wadaagto, si daacada ula wadaagto arrimahaaga, waxay muujinaysaa inaad qof aad adag tahay oo yacni maaragtay awood maskax iyo niyad iyo shakhsiyadba leh. Okay, taasina noloshaada inay sii hagaajiso mooyaane waxba u dhimi mayso. Alright, Soomaali waxba yaan isku caacaayin. Na maxay tidhi? Na maxay ku hadashay? Okay, this one waxa weeye The Greatest Secret, sirtii ugu weyneyd. Bugan aad buu u qurux badan yahay, dushana wuu ka qurux badan yahay, cover bay geliyeen. Coverka marka laga saarana is absolutely beautiful. Waa buug cadaana, masha Allah, laakiin waa hard cover, hard coverkii. Okay, The Greatest Secret, waynu ogaan doona sirta ugu weyn waxay tahay. This is a beautiful book, guys. Isaguna waa hard cover. Waxaa la yidhaahdaa The Unexpected Joy of Ordinary. Waxyaabaha caadiga ah ee maalin kasta nolosha aynu la kulanno ama aynu ku noolahay ee dee very ordinary ah, quruxda, macaanka, tayada, nimcada ku jirta, yani waa waxyaabaha iska caadi aynu u aragno maalin kasta nolosheena aanaynu qiimaynin, ayuu ina baraya sidaynu u qiimeyn lahayne aynu indho cusub ugu eegi lahayn. Okay, ah, buuggan it's very big. Eeg, waanu dheer yahay, waanu badan yahay. Soo kan yacni goorta laga baxaa garan mayno. Okay, buuggan aad buu qaali xaggayga uga yahay, weli maan akhriyin. Waxaan oo dhan, guys, aan idin susay maan akhriyin intooda badan. Make Time, waqti abuuro samee, waa buugan aad ugu baahanahay because waqtigaygu iyo waxyaabahan siraahdo ku qabso isma laha. Waxaan jeclahay inaan wax fara badan oo faa'iide lasoo qabto maalin kasta, waqtigu iima asmaxo. So buuggan, insha Allah, wuxuu sheegayaa make time, waqtiga saad u abuuri lahayd ama u samayn lahayd, how to focus on what matters every day.
Okay, sidaad ahamiyadda u siin lahaydun maalin kasta arrin, yacni arrinka ama labada arrine ugu muhiimsan. So waxaa lagu leeyahay maalin kasta inta ugu muhiimsan un kasoo dhalaal, inta kana ka dhac. Taa haddaba waa sameeyaa, insha Allah. So okay, ka u dambeeya waxaa soo qoray nin James Smith la yidhaahdo, Not a Life Coach: Push your boundaries, unlock your potential, redefine your life. Okay, buug, guys, it's an absolute, isaguna book waa hardcover, isaguna fiican. So imise weeyaan haddaan idiin tiriyo? One moment. Okay, waa 20 buug, 20 imika intaan idin tusay. So 20 sanadkii waxaa ku jira 52 weeks, 52 toddobaad baa ku jira. So qofku hadduu is iraahdo wiigiiba buug akhri, sanadkii waxaad akhriyi karta 52 buug. Okay, laakiin ima suuro gelayso. Qofku bishii hadduu akhriyo 12 buug buu akhriyaya. 20 baan halkan ku haya, aasiyaan huwaan is ogahay, qaar kalean soo iibinaya. Sanadkiina wuxuu maraya bishii labaad, 10 biloodna waa inoo hadhay. Haddaan isaqaano, 10-kaa biloodna waxaan soo iibin 100 buug oo kale, haddaan saqaan weeyaan, aqoon isu leeyahay. So intaa waxaan ka akhriyay waxaan awood u leeyahay. Maxaan u iibsada ugu dambeyn? Maxaan u iibsada waxaanoo buugaga aan isaga dul keena anigoo aan kuwii horeba akhriyin? Okay, anaa idin sheegaya taa. Sababtu waxa weeyaan buugagii anigu waxaan u qiimeeyaa librarygayga guriga iiga dhex samaysan inay iigu jiraan. Okay, midda kale Somaliland baa la jooga, hal bookshop weeyaan, may waa laba, Hemana way jirta, laakiin kana bookshop rasmiya. Bugagay keenaan markay dhammaadaan ma ogaan kartid in lasoo celinayo in kale. Maraykan markaan joogo, haa, waa lasoo celin karaa. Hadduu xitaa ka dhammaaday bookshopkii waa laguu dalbanaya. Okay, Somaliland ma garanayo in lai dalbanayo. So buuggan jeclaado waan soo iibsanayaa, maktabadayda ha iigu jiro, xilligan doonaan akhrisanaya, collectionkaygu iigu jiraya. Mid kale waxa weeyaan buugaga anigu aad ayaan u qiimeeyaa. Library guriga weyn baa raba inaan ka dhex samaysto. Waxaan oo dhanna hablahayga iyo ciddii kaleba way dhexli karayaan. Okay, marka waxa weeye waa buug taariikhdii gelayaan buugagani, marbaa imanaysa aan la helayn. Alright, generation ka generation ka generation ayaa la iska dhexlaya haddii la nool yahay, insha Allah. Hablahayga caruurtooda sii dhexlaya, caruurtooda kale. Okay, I wish haddaan maanta haysan lahaa buugag ama maktabad awoogey lahaan jiro oo ka tegay, wuxuu akhriyi jiray, wuxuu xiiseyn jiray, fikirkiisa halkaasoo dhan baan kala soo bixi lahaa. So that's why baanu isaga iibsadaa, say iigu yaaliin, xilligan doono u akhriyi karayo. Markaan meel u baxayo, yacni road trip, Berbere tegayno, meel kale tegayno, waan jeclay inaan sii galo bookshopka, laba buug kasii qaato, midaan wadada kaga baxo, midaan habeenkii akhristo, insha Allah. So I hope, guys, dadka jecel akhrisyada buugaga inay ka heleen videogan, dadka kalena I hope inuu xiiso cusub geliyey. Masha Allah, tabaarak Allah. Aadna waa idiin wada salaamaya. Sorry, maanta meeshaan nadiifinayo daahidii waan laabay, waan ilaabay inaan furo videoga ka hor. Bye.